Maamulaha shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa codsaday in adduunyadu joojiso isticmaalka diyaaradaha nooceedu yahay Boeing 737 Max 8 ilaa iyo inta laga hubinayo in lagu amni qabo. Tewolde Gebremariam ayaa arrinkani ka sheegay waraysi gaara uu siiyey BBC kadib markii diyaaradda shirkadaasi ee Boeing 737 Max oo ay ku dhinteen dhammaan 157-dii qof ee saarnaa. Diyaaradda ayaa soo dhacday 6 daqiiqo uun kadib markii ay ka duushay garoonka Boole ee magaalada Addis Ababa. Mr Tewolde ayaa sheegay in sababta keentay burburka diyaaradda ay weli u baahan tahay in la hubiyo, laakiin waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in nooca diyaaraddan oo dhan la fariisiiyo, maadaama shilku ka mid yahay kii diyaaraddii Lion Air la yidhaahda oo dhacay Oktoobarkii hore sanadkii 2018-kii. Diyaaraddaas ayaa soo dhacday wax yar un kadib markii ay ka duushay caasimadda Indonesia ee Jakarta. Waxa uu sheegay in badqabka ay tahay mudnaanta koowaad ee shirkadooda.
For us, it was appropriate in the extreme precaution of safety that we have to ground the airplanes.
Annaga waxay noo ahayd tallaabo quman inaan sida ugu habboon u samayno ficil lagu xoojinayo badbaadada, taasoo ahayd inaan mamnuucno diyaaradda.
So we did immediately on Sunday. And I recommend that is
Marka si deg deg ah ayaan arrintaas u samaynay maalintii Axadda, waxaana anigu ayidayaa in tallaabadaas ay sax ahayd, sababtoo ah badbaadadu, sida aan dhammaanteenba wada ognahay, waa inay noqoto mid aan gorgortan gelin oo mar walba mudnaanta koowaad leh.
the right thing to do because safety, as we all know, and as it should be, should be the first, and extreme precaution should be taken. As we all know, and as it should be, should be the first, and extreme precaution should be taken.
Hadalka dowladda Itoobiya ayaa imaanaya xilli dowladda Maraykanka ay ku adkaysanayso inaysan waxba ka qaldaneen diyaaraddan Boeing 737 Max 8.
Waa tahay dhegeystayaal, ee madaxa shirkadda diyaaradaha Itoobiya ayaa waxa uu ku baaqay in la hubiyo badqabka dhammaan diyaaradaha nooca Boeing 737 Max 8. Dalal badan ayaa horey waxa ay u mamnuuceen diyaaradaasi kadib markii diyaarad noocaasa oo ay leedahay Itoobiya ay Axadii lasoo dhaafay burburtay, iyadoo ay ku dhinteen dhammaan 157-dii qof ee diyaaradaasi saarnaa. Waraysi uu BBC da siiyeyna waxa uu kaga waramay waxa inoo soo koobaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Maarayaha guud ee shirkadda diyaaradaha Itoobiya oo BBC u warramay ayaa waraysigiisa kaga warramay arrimo badan oo la xidhiidha shilkii diyaaradeed ee dhacay iyo baaritaanka shilka dhacay lagu ogaanayo halka uu marayo. Maarayaha guud ee shirkadda diyaaradaha Itoobiya, Tewolde Gebremariam, wuxuu sheegay in diyaaradaha Boeing 787 Max 8 duulimaadyada laga joojiyey ilaa laga xaqiijiyo ammaankooda dhinaca duulimaadka. Diyaaradda rakaab ah oo ay Itoobiya lahayd oo Axaddii burburtay waxaa ku dhintay ku dhowaad 160 qof. Maarayaha shirkadda diyaaradaha Itoobiya, Mr Tewolde, wuxuu intaasi ku daray shilkii naxdinta badnaa ee dhacay inuu la mid ahaa shilka diyaaradeed ee Indoneesiya ka dhacay bishii Oktoobar oo ay ku dhinteen ku dhowaad 190 qof. Wuxuuna maarayaha carabka uu ku adkeeyey in wax walba laga horraysiinayo sidii loo ogaan lahaa shilka diyaaradeed ee dhacay waxa sababay.
For us, it was appropriate in the extreme precaution of safety that we have to ground the airplanes.
Annaga go'aankaasi wuxuu noo ahaa mid habboon in aanu tallaabo taxadar oo adag qaadanay oo aanu diyaaradihii la nooc ahaa ta dhacday duulimaadkii ka joojinay.
So we did immediately on Sunday. And
Go'aankaa isla maalintii Axaddii ayaanu qaadanay.
I recommend that is
Aniga ayaana taladaa bixiyey, sababtoo ah waxaa muhiimadda koowaad lihi waa badqabka dadka, waana in mar kasta go'aan adag la qaataa haddii arrintu tahay mid saamaynaysa badqabka dadka.
the right thing to do because safety, as we all know, and as it should be, should be the first, and extreme precaution should be taken.
Mr Tewolde mar la weydiiyey inay shirkadda diyaaradaha Itoobiya ay joojinayso 30-ka diyaaradood oo nooca 737 Max 8 oo ay horay shirkadda Boeing uga dalbatay inay joojinayso iyo in kale, waxa uu yidhi:
Wait for the investigation.
Waxaannu ka dhur sugaynaa baadhitaanka.
We'll wait at least, wait for we'll wait at least for the preliminary
Waannu sugaynaa oo bal horta natiijada hordhaca ee baadhitaanka ka soo baxda ayaannu wixii go'aana ee aanu qaadan doono ku salayn doonaa.
results of the investigation.
Wixii ka dambeeyey shilkii diyaaradeed oo ay ku dhinteen ku dhowaad 160 qof, dalal badan ayaa dalkooda ka joojiyey adeegsiga diyaaradaha Boeing noocoodu yahay 737 Max 8.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inoo soo koobayay waraysigii madaxa shirkadda diyaaradaha Itoobiya uu siiyey BBC da iyo weliba waxa uu kaga hadlay.
Haatana dalka Britain.
Britain weli waxaa ka taagan jahawareer siyaasadeed oo la xiriira sidii Ingiriisku uga bixi lahaa Midowda Yurub, waxaana mar kale ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ay baarlamaanka kala kulantay diidmo la xiriirta qorshaha ka bixitaanka, waxaana ka codeeyey xildhibaano gaaraya 109, waa 149 xildhibaan. Theresa May ayaa hadda sheegaysa in baarlamaanka uu heshiis la-aan u codaynayo ka bixitaanka Midowda Yurub haddii qorshihii hore u socon waayey, waxaana arrintani ay muujinaysaa ismariwaaga ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanada diidan. Haddaba Maxamed Xasan Dable oo ah aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga ah oo ku sugan markaasi ama ku nool dalka Britain ayaan qadka telefoonka kula xiriiray goor dhoweed. Ugu horreyna waxaan weydiiyey, Theresa May ma filaysay diidmadan ay baarlamaanka kala kulantay?
Xildhibaanada ka soo kala jeeda axsaabta kala duwan ee aqalka baarlamaanka mar walba waxay caddeeyeen in qorshaha ama nidaamka heshiiska ay la soo gashay Yurub in uusan marnaba dani ugu jirin dalka UK oy ku macnaha gacan sayri doonaan. Markii ay la soo noqotay shalaytana way caddeeyeen oo waxay ku diideen, waxay yidhahdeen wixii hore wax ay yani kusoo kordhisay ama ka reebtay ma ayna jirin, sidaa daraaddeed baa ay ugu guuldaraysatay. Arrinka hadda marka ku xiga ee maanta ilaa la filaya ayaa waxay tahay in dib la iskugu soo noqdo aqalka baarlamaanka. Arrinkan ay doonayso inay marka soo hordhigto baarlamaanka oy leedahay marka haddii aad qorshihii iyo nidaamkii iyo heshiisyadii aan soo wada galnay annagii Midowda Yurub, haddii aqal yahu baarlamaanka aad ku gacan sayrteen oo diideen, waxaan rabaa marka inaan haddana eegno bal inaan qorshe la-aan haddana kaga bixi karno inaynu ka baxno Yurub. Taana sida hadda la filayo wax laga yeelayo ma aha, oo mar horaa lagu qasbay in aynan sheekadaa la soo fadhiisan karin maxaa yeelay baarlamaanka hortiisa. Saameyn aada u fara badan bay ku leedahay Yurub ka bixitaankeeda, wax si sahlan looga siiban karo ma aha, dhanka dhaqaale iyo dhanka maxay ahaday isu socodka iyo dhanka muxuu ahaayey amnigaba.
Isjiijiidka siyaasadeed iyo jahawareerkan jira saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa isu socodkii badeecadaha iyo waxyaabihii kale ee wadamada ee Yurub?
Saameyn aada u weyn buu ku yeelanayaa. Sidaad og tahayba Yurub inteeda badan intay jirtay waxay sameeyeen in wadamada yacni qayba, mathalan wax soo saarka waddan baa qayb wax soo saaraya, macnaha ee qalabka diyaaradaha ama gawaarida ama qayb ka mid a ayaa dal soo saaraya, qaybteeda kalena dal kalaa soo saaraya. Marka waa wax yacni innaba aanan laga soo kaban karin. Teeda kale arrin dalkan emergency buu gelayaa oo arrin deg deg ah, sababtoo ah 27 dowladood hal mar haddii uu qorshe la-aan kaga baxo iyo heshiis iyo afgarad la-aan kaga baxo ayaa iyo noqonaysaa mataqaanaa in xaalad deg deg ah soo dhacdo. Hadda sida qorshaha ay dowladda soo daabacday ay soo hordhig ay ka shaqaynayso waxaa ka mid ah qorshe ay ugu diyaargaroobayso haddii heshiis la-aan Yurub lagu kala dhaqaaqo, oo ah in badeecadaha dalka mataqaanaa soo gelayo maxaanaha cashuuro ganacsiga u weynin moogtahay. Marka dhibaatooyin aad u fara badan baa halka kasoo gelaya. Dhaqaalihii dalka, shirkadihii baa ka guuraya dalkan xoogooda oo horay u sheegay oonan macnaha sir ahayn. Dadweynuhu marka yacni adigu xataa gabaabsi, yacni cuntadii, daawadii, waxyaabihii asaasiga ahaa ee Yurub ka imaanaya o dhan baa go'aya. Waxay noqonaysaa adigu dal yacni cunaqabatayn kusoo rogmay buu Ingiriisku noqonayaa marka.
Dad badan ayaa isweydiinaya cidda dani ugu jirto ka bixitaanka Midowda Yurub. Ma Britain ayaa dani ugu jirtaa mise Midowda Yurub ayay dani ugu jirtaa?
Labada dhinacba horta oo sidaad u sheegtay dani uguma jirto kala tagga. Dani waxay ugu jirtaa in ay midnimadoodii ay sii wadaan oy heshiiyaan. Haddii taa la waayana oo Ingiriiska uu iskiis rabo inuu madax banaanaadana, in wax la isla ogyahay oo heshiisye ah oo macnaha dani ugu jirto labada dhinacba in lagu kala baxo.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Xasan Dable oo ah aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga oo goordhow ii waramayay. Dhegaystayaal, saacaddu waxay haatan maraysaa 5:30 galabnimo.
Aan ku bilownay, dhegeystayaal, xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa sheegay inuu burburo heshiis ay galeen dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa xariga Mukhtaar Roobow. Yuusuf Xasan Mursal oo ah siyaasi ka tirsan xisbigaasi oo qadka telefoonka iigu waramay ayaa marka hore waxa uu ka warbixinaya waxa shirkooda jaraa'id uu ku saabsanaa.
Shirka jaraa'id ee aan maanta ku qabanay magaalada Baydhabo waxa uu ku saabsanaa xarigga sharci darrada ah iyo xabsiga sharci darrada ah ee lagu hayo musharaxii madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Mukhtaar Roobow, oo ciidamada Itoobiyaanka ee ajnabiga ah oo dowladda federaalka adeegsanaysay 13-kii bishii Diseembar ay ka afduubteen magaalada Baydhabo, isagoo ilaa hadda lagu hayo xabsi, waxaana ka soo wareegatay muddo 90 maalmood ah. Sidoo kale waxaa burburay oo dhanka dowladda federaalka ka burburay barnaamijkii dib u heshiisiinta ee dabayaaqadii bishii January magaalada Baydhabo uu ka bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka. Marka waxaan rabnay inaan dadka u caddayno in barnaamijkii dib u heshiisiinta ee la rabay in lagu heshiisiiyo dadka reer Koonfur Galbeed ayaan u caddaynaynay dadka in uu burburay heshiiskaas bilowga ahaa.
Waa tahay, marka intaydan shirka jaraa'id qaban oo aydan caban mala hadasheen ee dowladda?
Faadumay, waad dareemi kartaa, dabayaaqadii bishii January ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamaanka uu halkan ka furay barnaamij dib u heshiisiina oo looga hadlayo dhibaatooyinkii halkan ka dhacay bartamihii bishii December. Marka muddada kasoo wareegatayna waa qiyaasi kartaa. Marka taasi waxay caddaynaysaa in dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed waxaa caddaatay inaysan diyaar u ahayn muddo 2 bilood ah kadib barnaamijka dib u heshiisiinta in lasii ambaqaado.
Dowladda federaalka heshiis ayaad gasheen ee waxbaad isla meel dhigteen, marka sow lama dhihi karo adinka laftigiina ee go-aankiinan hadda waad ku degdegteen?
Maya, lama dhihi karo. Guddoomiyaha baarlamaanka markii uu halkan yimid waan la kulannay, waan u caddaynay in barnaamijka dib u heshiisiinta uu u baahan yahay in lasii ambaqaado, lasoo daayo Sheekh Mukhtaar Roobow si uu qayb uga noqdo wadahadallada, in la sameeyo guddiyo wadaxaajood oo islamarkaana la sameeyo barnaamijka dib u heshiisiinta ay goobjoog ka ahaadaan dad siyaasiyiina iyo sidoo kale ay ka qayb galaan waxa la yidhaahdo third partyga ama akhyaar caalami ah ay ka qayb galaan si looga hadlo waxyaabihii meeshan ka dhacay, maadaama kalsooni darro ay timid oo dowladdii federaalka iyo tan Koonfur Galbeed oo ay halkan ku camaamudeenba annaga aan isku dhacnay, in akhyaar dhexdhexaadina iyo meel goob nabdoon ay ka dhacdo ayaan u soo jeedinay. Marka waxaa muuqata inay iska dhegatireen oo ay iska indhatireen arrinta ka taagan magaalada Baydhabo.
Yuusuf ow, xiisadda arrintaasi ku saabsan waa ay deganayd, marka sow lama dhihi karo shirkiinan jaraa'id maanta waxa uu noqonayaa kicin dadweyne?
Lama dhihi karo, annagu dad ma kicinayno. Dadka way og yihiin, iyagoo banaanbaxyo nabadeed samaynaya ayaa ciidamada booliiska ee federaalka ay halkan kula dhaceen rasaas nool noolna ay ku toogteen. Waad u jeedeen waxa ka dhacay magaalada Baydhabo, taangiyada oo ay hortaagan yihiin dadka banaanbaxayay. Dadka lagu dilay meeshan waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, isagoo dhexdhexaadin ku jira oo rabay in qulatooyinkii banaanbaxyadaasi uu joojiyo ayaa ciidamada booliisku ay toogteen oo aan laga hadlin ilaa ay hadda. Marka dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeedba diyaar uma ahan barnaamijka dib u heshiisiinta in lasii ambaqaado. Sidan ayayna rabaan inay kusii socoto iyadoo dadkii weli ay tabanayaan in lagu xadgudbay xuquuqda muwaadinimadooda. Marka kuma aanan degdegin, kicin dadweynena ma ahan.
Kaasina waxa uu ahaa Yuusuf Xasan Mursal oo ah siyaasi ka tirsan ee xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo qadka telefoonka iigu waramayay. Ee haatana bal aan wada dhegeysano qaar ka mid ah dhegeystayaasheena boggeena Facebooka ee ra'yigooda arrintaasi ku saabsan cod ahaan uga soo dhiibtay.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Cumar, degan magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Heshiiskii ay wada galeen xusbiga Amniga iyo Cadaaladda.
Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shacabka reer Baydhabo ee buray. Runtii aniga waxay la tahay wax aad iyo aad looga xumaado, aana loo baahanayn, ee ku salaysnaa in lasii dayn doono Mukhtaar Robow. Waxaana dowladda Soomaaliya uga baaqi lahaa in ay markasta ka dhabayso ballanqaadyada ay u qabanayso shacabka Soomaaliyeed ee ah in lasii dayn doono Mukhtaar Robow. Waxaana qabaa in arrinkaasi buray uu dhalin doono muran diblomaasiyadeed iyo ku shacbiyeed, waxaana habboon in arrinkaasi dib looga fiirsado. Mukhtaar Robow oo doorashadii si qalad ah looga qabtayna si deg dega loo soo daayo, maadaama aan uu abuuri doono qalalaase aan loo baahnayn oo shacabka reer Baydhabo abuuri doono.
Salaamullaahi calayka BBC. Magacay mebeleray Faysal Maxamed Bakaal oo ku nool magaalada Dhaka ee caasimada wadanka Bangladesh. Heshiisyadii iyo galeen dowladda federaalka iyo tan magaalada Baydhabo oo hayti intii lasii daayay Mukhtaar Robow oo la sheegay intii burburi, runtii mayba la ero karo mid oo maydheeraay dowladda federaalka iyo ka qaldanto oo waayo maydheeraay heshiiskii iyo gali iyo ballantiyo qaadi iyo kubati.
Mukhtaar Roobow oo madaxii ku-xigeenkii Al-Shabaab ahaa waa kii markii isqabteen Cabdigodane muddo kaynta ku jiray. Aakhirkii maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe waa kii isu dhiibay ee la heshiiyey. Isla markiiba cagta umuu dhigin, gaari baruufa iyo basaboor internationalna la siiyey. Isla markiibana xisbi buu samaystay uu kaga qayb galo doorashada Koonfur Galbeed. Hase noqote waxaa laga dhex arkay hadduu Mukhtaar waayo doorashada inuu ka ridi karo Koonfur Galbeed oon meel balaayo ahayna dad wanaagsani u dhasheen, inuu qalaanqal dambe ka ridi karo. Waayo xadhigiisii baad ogaydeen wixii ka bilaabmay ee dad ku dhintay. Bacdigeedna waa kii madaxweyne kale meeshii kusoo baxay. Hase noqotay haddii maanta lagu heshiinayo in Mukhtaar la soo daayo, waa inay shuruuda ku jiraan.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaashan oo boggeena Facebook cod ahaan ra'yigooda ku saabsan ee waraysigii ku saabsanaa xariga Mukhtaar Robow ee codkooda inoogu soo.